Qudaar baa doonanaya, maxaa ku keena adigana?
May, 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 indhaweydba ma cunayn.
Oo maxaa kugu dhacayna?
Waa labeeyi.
Maasha Allah, laakiin haddaa guursatay dhaga fududida.
Hay cayuubin.
Haye, maxaa kuu soo qaadaa, chicken mise buskud?
Iga daa, way sawrayaane.
Waayahay, harakow ma kuu keenaa?
May, ha igu soo hadal qaadi.
Waayahay, wax walba miyay kuu sawrayaan?
War xitaa isagii baa i sawrayo, inaan xaafadii hooye aadaan rabaa.
Okay, hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Haye, weydii.
Lacagta ka waran, iyaduna ma kuu urtaa?
Oo miyaad haysaa?
May, waa ku weydiiyey.
May, nooma urto, aw bidaar dhiigiyo dhuuxa. Naagta jirtana waxay tidhi lacagtu biyo ma aha.
War heedhe, Rabadaan baa habeenkay bilaabatay baa waxaan ku idhi anigu gabadh reer dhaleen xabiibi iyo macaantoona ma dhihi karo, waayo anigu gabadh xaggee ku arkay macaanteeda iyo xabiibideeda? Dee haa, habeenkaasaa waxaan ku idhi. Markaasi aniga waxay leedahay anigu waxaan doonayaa ereyo qalbiga taabanaya iyo xabiib iyo macaan in la idhaho. Waxa caqligal sida noqonaysa waaba tan oo kaadi maya doonto maya xiriirku Rabadaan oo sawtaa kugu yidhi habeenkay Rabadaan bilaabatay xabiib iyo macaantoona isdhihi mayno. Mudda kale ereyo qalbiga taabanaya haddaad rabtid maad Qur'aan akhrisatid.
War heedhe, soon iyo soon la'aantoona ama xabiib iyo macan kuma dhahana. Ilaw haddaa ku dhahna ee cadaabe tan ku dhahaysana Ilaahay dambi dhaaf ha uga dhigo.
Xabiib laysma dhihi karo.
War maxaa kaa sii heedhe? Miyaad xanuunsan tahay? War maxaa?
Hee, maya, waxba ma de gabadha maya horta ogahay Rabadaanta miya xabiib lays dhihi karaa? Xaara u sheeg.
War naga waryaa ku dhahay.
Gabadhan waa wada sheekaysanaa, ma garatay? Rabadaantii waxay ugu leedahay
Ilaahay waxay ugu kaa cadaabo.
Maya, Rabadaantii waxay leedahay xabiib iyo macaana idheh iyo ereyo qalbiga taabanay. U sheeg gabadha, waa taas.
Yaa dhahay? Maanaa dhahay? War joog walaa macaan suuqay adeeg waryaa.
Ya, hadda maxaa ku talin lahayd adigu?
Maada adeegana kaa.
Ya.
War isnaqaan.
Ya xaaji, islaam waa yeela baad noqotay, isku fil baynu ahayn. Odaygii beriga haddaad kala tagteen man inagu hadda waa sida isku dhowran.
Allah, maxaa waa isku dhowranaa? Waxa maraya Xilligii waxa maraya xilligii cibaadada.
Ya. Xilligii Xilligii cibaadada.
Xagga Alla loo badnaa baa maraya.
Saas waa yeelnimada waa kaa soo muuqata sideedaba dumarka.
Waa iga 10 ciyaala korin jiray kaliya, waa adiga ogaa adiga inuu iga
Maya, ragga iyo dumarka, dumarkay waa yeelnimada kusoo dheeraysaa.
Daha maxay ugu soo dheeray wada ciyaal?
Horta lamar ma qaatan, wiilkayga dabadda jira ay soo dhiibay. Carruurteeda waxay noqdeen waxay wada noqdeen carruur maasha Allah ah. Had
Midna qaad ku cuna.
Haye.
Mid kale inkaar buuba qabaayo.
Aniga wixii waxay noqdeen Aniga mid masaajid ku jira.
Naag baa iga kaxaysatay.
Gabdhihiina maasha Allah niman fiican baa wada guursaday, kuwana jaamacaday ka baxeen.
Walaahi ku bar waaga Filsan waa soo baxday baan filaya. Filsan qoftii Filsan ahayd.
Soo baxday.
Qoftii Filsan ahayd qof fiican bay ahayd iyo Maxamed iyo
Adigu laakiin adigu waa yeel baad noqotay, kaa dhamaa. Aniga hadda anu gabadh baan doonayaa.